Agaasimaha xarunta daraasaadka iyo istaraatiijiyadda ee loo yaqaano Freedom Center, Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeeni, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Saab, ayaa ka warbixiyey warbixin ay soo saareen, taasi oo ku saabsanayd isbedelada sida xawliga uga socda Geeska Afrika. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in warbixintani ay si weyn u sharaxayso isbedelada dhabta ah ee ka dhacay geeska iyo fursadaha Somaliland uga bannaan. Waa kan Cabdirashiid Jeeni oo aan ugu horreyntii weydiiyey sababta ku kaliftay in xilligan ay soo saaraan warbixintan.
Haa, waanu soo saaray warbixin shalayto oo bishu ay 6 ahayd, warbixintaasoo ku saabsan isbeddelka guud ee Geeska Afrika ka socda, isbeddelkaasoo leh, sidaynu dee fahamsannahayba, fursado fara badan iyo sidoo kale islamarkaana caqabado. Marka warbixintu waxay ka warramaysaa guud ahaan sidii caqabadahana dee laysaga barbarin lahaa, fursadahana ay gobolka gobolada wadan wadamada gobolka ka tirsan ay uga faa'iidaysan lahaayeen bay ka warramaysaa. Waa warbixin 7 boga oo xaruntu soo saartay. Inta xagga dambena waxay kaga warramaysaa, talooyin bay kusoo bandhigaysaa iyo recommendations oo ay dee guud ahaan wadan walba waxyaabaha dee la gudboon si isbeddelkaasi u noqdo mid midho dhala oo sii wanaagsan. Waxaan ugu soo begnay waxa weeye dee isbeddelku horta marka taariikh ahaan la eego mabuu fogeyn, dhowaan buu bilaabmay. Marka waxaanu eegaynay bal horta dee inuu saldhigto oo uu meelun saldhigto oo uu yara hakado, si aynu u fahamno halkuu ka socdo, siduu u socdo iyo caqabadaha hor yaalla, iyo dee aan waqti ugu helno. Haddii uu marka cusbaaba dee aanu bilaabi lahayn, maanaan fahamneyn mashaakilaadka uu leeyahay iyo fursadaha ku jira maanaan fahamneyn. Mar waxyaabo fara badan bay kaga duwan tahay horta, maadaama uu isbeddelkaasi uu yahay mid cusub, literature fara badan iyo aqoon fara badan oo laga qoray ma jirto maadaama weli cusub yahay. Marka waxyaabahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dee warbixintu waxay ka bilaabaysaa, qoraalkeeda waxay ku bilaabaysaa isbeddelku siduu ku bilaabmay oo tusaale ahaan lagu kala aragti duwan yahay. Intaanu literatureka adduunyada ku aragnay waa lagu kala aragti duwan yahay. Qolo waliba waxay aaminsantahay inay isbeddelka iyadu bilowday. Isbeddelka cusub ee warbixintu waxay ku talinaysaa si isbeddelka usii socdo in tusaale ahaan dee waddanka Etoobiya uu noqdo waddan sida ka furfuran oo ka dimuqraadisan oo mashaakilaadka ka jira ay ka yar yihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale ethnic conflicts wax loo yaqaano, ama dadka qoomiyadaha kala duwan oo mashaakilaad dhexdooda yaalla gobolka inay iyaguna jirto oo loo baahan yahay in xal laga soo saaro. Waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya gudihiisa mashaakilaad ka jiraan. Waxaa ka mid ah waddanka Somaliland oo aan weli lahayn siyaasad adag oo arrimo dibadeed oo isku xidhan. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan caqabado waaweyn oo si isbeddelka u sii socdo ishortaagi kara. Sidaa aweed waxaan ku talinaynaa, markaa warbixintu ay ku talinaysaa caqabadaha sidii loo in la qaado iyo weliba sidii loo qaadi lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, ta arrimaha gudaha, tan dhaqaalaha, arrimahaasoo dhan waan ku mashquulsanno, kuwaan ka shaqaynaba bay dee waaba kuwa ah. Warbixintanna qayb dhan baa wax kaleba aan ka warramayna, waxay ka warramaysaa uun sidii Somaliland ay ula jaan qaadi lahayd isbeddelka. Waxaanu kaloo sidoo kale xusaynaa waxa weeye in Somaliland, sida aan hore kuugu sheegay, iyada lafteeda caqabada aanay immune ka ahayn mashaakilaad ay jiraan, ay ka mid tahay siyaasad arrimo dibadeed oo isku xidhan. Sidaynu ogsoonnahay, shir baa soo socda 10-ka bisha Somaliland lagu qabanayo oo wasaaradda arrimaha dibaddu qabanayso. Warbixinta waxyaabaha ku soo beega xilligan waxaa ka mid ah inay ka faa'iidaysto shirkaasi oo la fahmo caqabadaha waaweyn ee Somaliland hor yaalla, arrimaheeda dibadda, siyaasadeeda arrimaha dibadda oo aan ahayn mid aad isugu xidhan oo cohesive ah aan ahayn. Markaa loo baahan yahay in laysku xidho oo la daah furo oo ugu dee aqoon-yahanku ay ka qayb qaataan oo la dhiso siyaasadda arrimo dibadeed iyo road map to recognition waxaanu u bixinay, waddada loo marayo aqoonsiga.